Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa baaq oo odayaashu iga horreeyeen, iyagaana dhammaystirayba oo waxba kama harsanayn oo qabyo waxba kama ahayn. Intaa ka hadhay un baan raacinaynaa. Intaasna waxay tahay baaqa guud oo ummadda Soomaaliyeed ama wixii muslima oo dhibi haysataba halka waxaan uga ducaynaynaa in Ilaahay dhibtaa ka saaro. Dhib colaadeed hadday tahay wax ka xumi ma jiraan, waxaana taagan waa dhib colaadeed oo meel kasta ka taagan, adduunyadoo dhan bay ka taagan tahay. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa meeshii colaadi ka jirtaba in colaadda Ilaahay ka damiyo, colaaddaana la joojiyo, laguna bedelo nabadgelyo. Meelaha la taataabtay oo ay ka mid tahay oo u horreysay hadda dhibtu ka jirto oo ka bilaabantay waa degmada Sheerbi. Dad baa ku dhintay, wixii ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha boodhayo. Iyadana waxaan u rajaynaynaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo arrimaheeda oo wixii waxgarada iyo wixii waayeelaba ay ka qaabi qaataan meelay joogaanba nabadgelyada baaqeedana halka uga jeedinaynaa. Tan labaad, Garowe, caasimadda Garowe iyana shaqaaqooyin baa laga sheegayaa. Shaqaaqooyinka ka jirana iyadana waxaan leenahay in la joojiyo wixii xabada, waxna lagu dhammeeyo wixii wadahadala. Isafgarad baa wax kasta ku fiican yihiin. Dowladnimadu waa isafgarad, nabaddu waa isafgarad, wax walba waxay ku dhammaadaan isafgarad iyo isqancin iyo wadahadal baa wax kasta ku fiican yihiin. Laakiin colaad waxba kuma dhammaadaan, waxbana kuma hagaagaan. Marka iyadana waxaan uga digaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa dadka Garowe ku nool, cid kastaba ha ahaatee, in nabadgelyo lagu soo dabaalo, isafgarad iyo isu imaatina loogu baaqo oo la isugu yimaado oo lagu dhammeeyo wixii jiraba. Intaasaan baaqiyaga kusoo koobaynaa. Dadka muslimiinta oo meel kasta ku dhibaataysanna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado wixii kurbi oo haysta, colaadahana nabad Ilaahay ugu bedelo, iyo wixii bukana Ilaahay caafiyo, wixii ku dhaawacmay oo dhibaato ka soo gaadhayna Ilaahay caafiyo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa meel kasta ay joogaan oo ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo. Degmada baaqa aan ku qabanayna iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ilaa xalay aan martida u ahayn, iyagana nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar baan ugu ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.